Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada baahinteenna wararka Sahal TV ayaa naga daawanaysaan. Anigana waxaana Axmed Garaad. Warbixintan haddii uu Rabi qadaro, daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa xaaladda dalka Etoobiya oo laga dayrinayo, waddamadii kale ee caalamka oo dhammaantood markani uga digaya dalxiisayaashooda markaasi tegaya dalka Etoobiya, iyo digniinno culus oo laga soo saarayo. Haddaba ee Australia ayaa markii ugu horreysay digniin u dirtay dalxiisayaasha ku dalxiisaya ama damacsan in ay ku dalxiisaan dalka Etoobiya. Waxa ay uga digeen in khataro waaweyn markani ay ka jiraan gudaha dalka Etoobiya. Waxaana ee war ka soo baxay dhanka Australia looga digayaa gobollada qaarkood, sida ee gobollada Amxaarada, Tigrayga iyo sidoo kale waqooyiga deegaanka Amxaarada. Waxaa lagu tilmaamay in halis weyn ay ka jirto markani dadka dalxiisayaasha ahaa ee tegaya gudaha dalka Etoobiya in ay aada uga fiirsadaan. Haddaba ma aha ee kuwii ugu horreeyey oo digniinta caynkana oo kalaha soo dira. Waxaa mar walba isdaba jooga digniinta loo diraya dalxiisayaasha, iyadoo xilligani xaaladda Etoobiya ay ka sii darayso, dagaallo culusna ay ka socdaan dowlad deegaanada dalka qaybtood. Haddaba daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey ayaan warbixintani ku eegi doonaa xaaladani cakiran dowladda Etoobiya oo markani burbur qarka u saaran, xilli ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed Cali uu rabo inuu tallaabo uu marinbadeed ku helayo uu qaado. Inkastoo mashaariic kala gedisan oo muhiim u ah dalkani uu daah furay, haddana waxaa intaasi barbar socota oo ka awood badan dagaalada culus ee saamaynta ku yeelanaya gudaha dalka Etoobiya. Dadkii maalgashadayaasha noqon lahaa iyo dalxiisayaashii dhammaantood markani khataro waaweyn ayaa looga digayaa. Deegaanada qaarkood waxaa la saarayaa ama qariiradda ah lagu soo darayaa in red ama calaamadda casaanka ah, taasoo ka dhigan khatarta iyo halista ka jirta gudaha dalka Etoobiya iyo xilligan dadka raba inay ku safraan. Soo dhawaada saaxiibayaal, waa maalnimo Khamiisa, taariikhdu waxay ku beegan tahay 16-ka bisha 10aad 2025. Hadday tahay markii idinku horreysay oo halkan aad naga daawanaysaan, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkani horey noola joogay. Haddii aa horey noola joogtay, muuqaalka noolay garee, siina share garee oo la wadaag saaxiibadaasi goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahina idiin soo gaadhaan. Aad ayaa umahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilownee. Australia ayaa markii ugu horreysay digniin soo saartay ay uga digayso muwaadiniinta raba in ay ku socdaalaan ama ay dalxiis ku tagaan gudaha dalka Etoobiya. Digniin ku socota ayaa la yidhi dalxiisayaasha Etoobiya, iyada oo ay sii xoogaysanayaan dagaalada uu wado nidaamka Abiy Axmed Cali. Etoobiya waxay gashay xaalad halis ahaa. Waxaa soo baxay warar rasmi ah oo ah digniin dalxiis oo ay soo saartay dowladda Australia, Smart Traveller, taas oo sheegtay in Etoobiya aysan hadda ahayn meel ammaan ah oo lagu safro. Digniintu waxa ay tilmaamaysaa in gudaha dalka Etoobiya uu ka jiro qalalaase weyn, iyadoo dagaal hubaysan uu ku fiday gobollo badan oo gudaha ee dalka Etoobiya ah. Waxaa jirta cabsi aha in xaaladdu ay ka sii darto, maadaama awoodda shacabka iyo ciidamada la isku hayo. Xukuumadda Barwaaqo markani waxay isku aragtaa in wax walba ay awood ku muquunin karto, xilli gudaha dalka ee Etoobiya dagaallo culus ay ka jiraan. Haddana dagaal kale oo dalka dibaddiisa ah ayaa ay u hanqaltaagaysaa iyo in marinbadeed ay markani hesho. Digniinta Australia ee Etoobiya, dagaalada markaas ka socda gudaha dalka Etoobiya iyo khatarta ay ku yihiin gobolka oo dhan. Wargeyska la yidhaahdo Mesob Journal ayaa sheegay in khariiradda Australia ay muujinayso, ay baraha bulshada ku baahisay, Etoobiya oo dhan oo u eg meel dagaal khatar ah uu ka jiro. Gobollada Amxaarada iyo Benishangul Gumuz waxaa lagu calaamadeeyey calaamadda casaanka ah, taas oo dhiig ahaa, macnaheeduna yahay ha u safrin gebi ahaanba. Benishangul Gumuz waxaa markaasi qararadda ama meesha sida sawirka laga dhex arkayo ee laga dhigay red, taas oo ka dhigan in dhiig badan uu ku daadanayo ama uu ku daadan doono maalmaha soo socota. Meelaha kale waxaa ka mid ahaa Oromiya iyo sidoo kale deegaanka Soomaalida ayaa lagu calaamadeeyey calaamadda oranjiga ama jaallaha, taas oo ah khatar kale oo iyadana dhexdhexaad ah.
Haddaba deegaanka Soomaalida, daawadayaal, waxaad wada ogtihiin in mashaariic waaweyn laga daafuray bishii haatan laga soo gudbay, oo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed Cali uu markaasi ku tilmaamay in laga dhigi doono mashaariicda ugu waaweyn ee deegaanka Soomaalida, islamarkaana deegaanka Soomaalida uu u noqon doono afaafka dhaqaalaha ee dalka Etoobiya. Haddaba maadaama dadka shacabkaa aysan raalli ka ahayn, cabasho badan ay jirto, dadkii xaqlayaasha ahaa weli ay ka dhursugayaan dowladda Etoobiya iyo qaabka markaasi ay wax u qaybin doonto, haddana waa khatar kale oo markaasi aan la dhayalsan karin in dadkan shacabka ahaa ay ku dagaalamaan deegaankooda iyo weliba khayraadkooda markani dowladda Etoobiya ay boobayso. Xataa Addis Ababa oo ah caasimadda dalka Etoobiya, sidoo kalena xarunta Midowda Afrika ah, waxaa lagu sheegay in ay u baahan tahay digniin heer sare ah. Addis Ababa laftigeeda waa meesha ee Amxaaradu ay u hanqaltaagayso. Kooxaha hubaysan ee deegaanka Amxaarada ka dagaalamaya, hadafka markani ay u dagaalamayaan waa helitaanka xukunka ugu sarreeya ee dalka Etoobiya. Ma aha oo keli ah in deegaankooda ay xoreeyaan ama ay ka madax bannaanaadaan Etoobiya inteeda kale, laakiin waa in ujeedkooda uu yahay in xukunkan ay ka tuuraan ee ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed Cali, Amxaaradana markani xukunka iyadu ay qabsato. Fariinta dowladda Australia waa mid cad oo aad u adag: ka fiirso safarkaaga Etoobiya guud ahaan, sababta oo ah khatar dagaal iyo qalalaase gudaha. Gobollo dhan ayaa lagu tilmaamay in aan loo safrin oo ay yihiin kuwa khatartoodu ay aad u sii badan tahay. Waa Amxaarada, Tigray, Gambela, Benishangul Gumuz iyo sidoo kale waqooyiga deegaanka Oramada. Waa meelaha khatarta ugu badan markaasi laga muujinayo. Sidoo kalena haatan ay ka socdaan dagaalada culus ee markaasi jabhadaha hubaysan ay kula jiraan taliska Abiy Axmed Cali. Waa meelaha markaasi khatarta weyn lagu sheegay, dadkana looga digayo iyo muwaadiniinta markaasi dalkaasi Australia ku sugan iyo weliba si guud Australia. Warbixintani ay soo saaraysa ee digniinta ahaa si guud waxay ugu diraysaa ee dhammaan dalxiisayaasha markaasi ee rajada ay kaga jirta in Etoobiya markaasi ay tagaan. Dowladda Etoobiya ayaa markani sheegtay in dalxiisayaasha ugu badan ay martigelin doonto, maadaama dhaamkii weynaa xadhigga laga jaray, islamarkaana loo sameeyey diyaarado iyo meelo ay diyaaraduhu kusoo degaan iyo garoomo heer caalami ah, meelo kale oo guryo casri ah oo dadka dalxiisayaasha ama daawanaya dhaamkan iyo mashruuca halkaas ka socda markaasi ay ku hoyan karaan oo ay seexan karaan. Taas ayaa ka dhigan in Etoobiya ay markaasi ugu baaqday dadka kale ee dalxiisayaasha ah iyo maalqabeennada in ay soo arkaan mar uun dhaamka weyn ee markaasi laga daafuray gudaha dalka Etoobiya. Haddaba taas iyada oo la rajaynayay in dhaqaalo badan dadka dalxiisayaasha ahaa ee dalka Etoobiya usoo dalxiis tegaya laga heli doono, haddana markan waxaa soo badanaya waddamada kale ee markaasi digniinta u diraya muwaadiniintooda, kuwaasoo uga digaya in xilligani aysan ku safrin gudaha dalka Etoobiya, sidoo kalena xiisad colaadeed iyo sidoo kale jabhado hubaysan oo dowladda la dagaalamaya halkaasi ay ka jirto. Waxaa kaloo lagu tilmaamay in ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed Cali oo markani awood u isticmaalayo dowlad deegaanada qaarkood, kuwaasoo ciidamo hubaysan iyo dad shacab ah ay iska hor imaanayaan. Benishangul Gumuz waxaa lagu tilmaamayaa in iyaga meelaha ee sida weyn gacanta lagu haya ay ka mid tahay, haddana ay jiraan dad badan oo markana iyagu tabasho qaba, sidoo kalena dowladda dhexe u arka in markaasi meelo badan ay ka gacan bidixaynayso. Haddaba tabashooyinka dowlad deegaanada qaarkood waa ay sii kordhayaan, inkasta oo meesha ugu roon markani ay tahay ee deegaanka Soomaalida oo aysan ka jirin wax jabhad ah hubaysan, haddana lama dhayalsan karo dadka shacabkaha, kuwaas oo toddobaadkan si weyn u hadalhayay sida loo isticmaali doono iyo weliba qaabka aysan saami ugu lahayn shidaalka iyo gaaska dabiicigaha ee deegaanka Soomaalida laga soo saaray. Muran badan ayaa weli ka taagan, hase yeeshee dowladda dhexe waxay u muuqataa in aysan ahayn kuwa markaasi ee dheg jalaq u siinaya ama dadka markaasi iyaga jawaab ku filan siinaya. Tan ayaa ka dhigan in dowladda dhexe aysan u qoondaynin saamigii dadka shacabka Soomaaliyeed ay lahaayeen.
Iyada oo markaasi loo soo dhibaatooday, haliyeyo badan oo Soomaaliyeed ay u soo nafwaayeen ilaalinta gaaska ee khayraadka dihin ee deegaanka Soomaalida, haddana dabcan Etoobiya halkaasi waxay ka aragtay fursad weyn iyo in markani jabhad hubaysan iyo dad dhiiran oo markaasi la dagaalami kara aysan deegaanka Soomaalida joogin. Sidoo kale maamul markaasi iyaga taabacsan oo aad baari ugu ahana magaalada Jigjiga ayay u joogaan, kuwaas oo u taabagelinaya una fududeeyey soo saarista gaaskan iyo weliba qaabka Etoobiya ay markaasi uga faa'iidaysanayso. Dhanka Oromiya waa ay yar roon tahay marka la fiiriyo gobollada kale ee Tigray iyo Amxaara loo fiiriyo, haddana jabhado hubaysan ayaa jira. Jabhadda Ola oo shalay iyagana digniin soo saaray, sidoo kale sheegay in aysan marnabo taageeraynin Etoobiya iyo damaceeda ku aadan badraadinta. Taas ayaa ka dhigan in Oromadu iyo jabhadoodu markani ay ka soo horjeedaan dhaqdhaqaaqa Etoobiya ay markani ay bad ku raadinayso. Waxa ay tilmaameen in Eritrea lagu duulo ay tahay mid sharci darro ah, taas oo aysan ku taageeraynin dowladda Abiy Axmed Cali. Waxay ku tilmaameen in dal dhan oo madax bannaan oo aqoonsi heer caalami ah haysta in maanta laska sheegto, la yidhaahdo dalkaas waa dal annaga naga mid ah oo si sharci darro ah ayay nooga baxeen, waa mid aan maskaxda bini aadamka ka dhaadhacaynin, ayuu sheegay nin markaasi ah la taliyaha hogaamiyaha jabhadda xoreynta Oromada ee Ola. Sidoo kale deegaanka Amxaarada dagaallo culus ayaa weli ka socda, qaybo ka mid ahaa dagaalada aagag cusub ayay ku sii fidayaan. Jabhadda Faano waxa ay qabsatay oo u suurta gashay aagag muhiim ah iyo magaalooyin istiraatiiji ah oo horay ay gacanta ugu hayeen ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa deegaankaasi Amxaarada ee dhanka dowladda taabacsan. Inta badan waxa ay guulo ka sheegteen koonfurta gobolka Wollo, halkaas oo dagaallo khadhaadh ay ka socdaan toddobaadyadan. Weli dagaalkaasi waa uu sii socdaa, ma soo afjarmin, hase yeeshee guulo wax ku ool ah ayaa jabhaddani Faano weli ay sii sheeganaysaa. Inkastoo dhanka dowladdu ay dhowaan ku eedaysay in ay ka dagaalamayaan xoogo kale gudaha deegaankaasi Amxaarada oo waxaa dagaalamaya jabhadda Faano oo keliya aysan ahayn, haddana jabhadda Faano marka la fiiriyo muuqaalada iyo sidoo kale sawiraanta ay soo baahinayaan iyo weliba tababarada kumanaanka kun ee ciidamada cusub ahaa ee toddobaad walba ay usoo xidhayaan, ma aha mid la iska indhatiri karo, sidoo kalena la dhayalsan karo, oo waa awood muuqata oo aan la loodin karin. Markani waxa ay leeyihiin ama ay ku baratamayaan sidii Addis Ababa ay u qabsan lahaayeen, waxaana saraakiil ciidan oo jabhaddani Faano u hadlay ay sheegeen in halka markani ay u socdaan ay tahay magaalada Addis Ababa, islamarkaana aysan rabin oo keli ah in deegaankooda ay ka xoreeyaan ciidamada dowladda ama taliska Abiy Axmed Cali. Oromadu markani waa xukun doon oo iyagu waxa ay rabaan kursiga ugu sarreeya in ay hantaan, si xoog ahna ay kaga tuuraan qowmiyaddani Oromada oo iyagani ah kuwa maamulka ugu sarreeya ee dalka haatan haya. Deegaanka Tigrayga, daawadayaal, haddaynu jalleecno, iyadana xaalad adag ayaa ka jirta. Weli waddooyinkii halbowlaha qaarkood waxay u xidhan yihiin ciidamo gadoodsan, kuwaasoo ka cabanaya mushaar la'aan baahsan iyo weliba cunaqabatayn dhanka dowladda ay saartay. Haddaba madaxweynaha kumeel gaarka ah ee deegaankaasi Tigrayga, Tadesse Werede, oo la hadlay ciidamadaasi, weli waxba waa uu ka qaban layahay. Sidoo kale waxaa iskugu yeeray golaha wasiirada ee deegaankaasi Tigrayga, kuwaas oo ka hadlayay xaaladda ciidamadaasi ammaanka ee Tigrayga, kuwaasoo sheegay in mushaar la'aan ay ka cabanayaan iyo sidoo kale dhaqaalaha xumo baahsan oo halkaasi ka jirta. Haddana weli ma aysan helin wax xal ah oo ay ku xalliyaan, islamarkaana ciidamadaasi ay ku qanciyaan. Aagag cusub ayay isku sii fidiyeen mudaharaadayaasha ciidamada markaasi ka gadoosan lacag yarida iyo mushaarka oo hoos loo dhimay, iyo weliba iyadoo markii hore deegaankaasi Tigrayga cunaqabatayn dhanka dowladdaha ay saarneed. Waxaa la leeyahay waxaa laga cabsi qabaa in mar kale Tigray oo isku duuban in ay dagaal bilaabi doonaan kana soo horjeesan doonaan dowladda dhexe ee markaasi uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali. Daba xaaladdu, daawadayaal, waa iska xun tahay oo marka la fiiriyo ee gudaha dalka Etoobiya dagaallo culus ayaa ka socda, laakiin Etoobiya iyo dowladda way ay qarinaysaa dagaalada iyo dhibaatada gudaha dalka ka haysta. Xilli waxaa la gaaray ee dowladaha kale ay markani digniin u diraan dalxiisayaashooda iyo muwaadiniintooda u safraya gudaha dalkaas Etoobiya.
Tan ayaa dhabarjab ku noqon doonta dowladda Etoobiya in dalalka kale dalxiisayaasha ka imaan lahaa markani looga digo. Intaas ayaan kusoo gabagabayna, akhyaaray, daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan naga soo gaadheen, ku mahadsanideen. Muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadan si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahina idiin soo gaadhaan. Aad ayaa umahadsantihiin.